Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena xubinta wararka Afrika. Xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayaa alaaba idinkaga timaada. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada aad ku daawan doontaan toddobaadkan xubinta wararka Afrika ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka oo in ka badan 18 dal oo Afrikaana ku daray wadamada canshuuraadka dheeraadka ah uu ku kordhiyey waxyaabaha ay u dhoofinayaan dalka Mareykanka. Dhinaca Nigerna waxaa la sii daayay wasiiro iyo xubno kale oo saraakiil ah oo in muddo ah xabsi ku jiray, iyadoo madaxweynihii hore ee wadankaasi ee xabsi guriga ah weli xabsi lagu sii hayo. Xubinta wararka Afrika ayaad kaga boganaysaan, soo dhowaada mar kale. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump tan iyo markii uu xafiiska dib ugu soo laabtay waxa uu qaaday tallaabo dheeraad ah oo ku saabsan in canshuuraadka uu ku kordhiyey wadamada wax usoo dhoofiya wadanka Mareykanka, iyadoona canshuuraadka ugu badan uu dul saaray wadamada ay ugu horeyso Canada. Ujeedada wuxuu ku tilmaamay in dowladda Mareykanka ay dooneyso in dhaqaale badan ay faa'iido, waxaana sidoo kale Trump uu dhammaanba dhaqaalihii ka jartay wadamadii Afrikaanka iyo kuwii kale ee Khaliijka, iyadoo hay-adihii samafalka ee caalamkana uu u sheegay in hadda wixii ka dambeeya dalkiisa uusan taageeri doonin hay-adahaasi iyo barnaamijyada ay wadaan. Madaxweyne Donald Trump tallaabada uu qaaday intaasi kuma eka ee hadda waxay saameysay wadamo badan oo Afrikaana. Ilaa iyo 20 wadan ayaana la xaqiijiyey in saameyn gaara ay ku yeelanayso canshuuraadka uu kordhiyey madaxweyne Donald J Trump, isaga oo sheegay wadamadan iyo dhammaanba waxyaabaha ay u dhoofinayaan dalka Mareykanka qiimaha canshuuraadka ee lagu kordhiyey. Marka la fiiriyo wadamada ugu badan ee canshuuraadka uu duldhigay qaaradda Afrika, waxaa ka mid a 50% oo Lesotho la saaray, sidoo kale 47% oo jasiiradda Madagaskar uu saaray, 40% oo uu saaray Mauritius iyo 37% oo Botswana uu saaray. Nigeriyaanka waxyaabaha ay u dhoofinayaan hadda wixii ka dambeeya Mareykanka wuxuu kusoo rogay 14% canshuur leeg. Kenya, Ghana, Etoobiya, Tanzania, Uganda, Senegal iyo Liberia waxay ka mid yihiin iyaguna wadamada wax u dhoofiya wadanka Mareykanka, hase ahaatee 10% ayaa uu kusoo rogay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump. Arbacadii oo uu hadlay waxa uu sheegay in ay soo gabagabowday riyadii ahayd hana loo khafiifiyo dhammaanba canshuuraadka nagala qaado iyo canshuur dhaaf hana loo sameeyo. Wuxuuna sheegay ama Africa ka imow ama Asia ka imow ama Yurub ka imow in dowladda Maraykanka ay ilaashanayso oo keliya canshuuraadka ay rabto. Sidaa daraaddeedna ciddii canshuuraadkaas aan bixin karin ayuu dalbaday in aysan waxba usoo dhoofin gudaha wadanka Maraykanka. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale ay saameyn doontaa ganacsato badan oo Afrikaana oo si joogto ah waxyaabo dabiici ah ugu dhoofin jiray dalka Maraykanka, kuwaasi oo canshuuraad yar laga qaadi jiray marka loo fiiriyo Yurub iyo Asia inteeda kale. Hase ahaatee haddiiba Afrika uu canshuur intaan la eg kusoo rogay madaxweynaha Maraykanka, waxaa dadku ay isweydiinayaan sida ganacsiga waddankaasi la geeyo saameyn uu ugu sii yeelan karo. Dhinaca Nigerna waxaa laga soo warinayaa in inta badan xabsiyada laga sii daayay wasiiro iyo saraakiil hogaamiyayaashii hore ee militariga waddankaasi ah, iyadoona xabsiga guri lagu sii hayo madaxweynihii hore ee waddankaasi oo la leeyahay weli lama sii daynin. Sida ay qirayaan warbaahinta maxalliga ah ee waddankaasi Niger, inta badan xabsiyada ayaa laga sii daayay wasiiro iyo saraakiil awood lahaa oo xukuumaddii hore qayb ka ahaa, iyadoo la sheegay in loo sheegay inay fasax yihiin oo ay awood u leeyihiin hadda wixii ka dambeeya in guryahooda ay ku laabtaan, danahooda gaarkana ay qabsadaan, balse looga digay arrimo siyaasadeed iyo kuwo la mid ah in ay soo galaan. Laakiin waxaa la xaqiijinayaa in madaxweynaha bannaan joogga ah ee xabsi guriga ah tan iyo 2023-kii gebi ahaanba isagoo uusan ka mid ahayn liiska mas-uuliyiinta la sii daayey ee wasiirada iyo saraakiisha u badan. Warbaahinta reer galbeedka oo soo xiganaya ehelada madaxweyne Bazoum ayaa sheegay in uu sii wajihi doono xabsi, islamarkaana waxaa la sheegay in aysan jirin qorshe ay dowladdu ku doonayso in ninkan xabsiga ay kaga sii dayso. Dadka qaar ayaa su-aalo ka keenay maxay dowladda uga sii dhegan tahay hogaamiyahan haddiiba dadkii isaga la shaqaynayay ee lagu eedeeyey in dhibaatooyin ay la geysanayeen bannaanka ay joogaan. Madaxweynahan taageerayaashiisa Ayaa ku hanjabay dibadbaxyo rabshado wata inay sameyn doonaan haddii aan si deg deg ah loo soo dayn oo xorriyaddiisa uusan dib u helin. Waxay sheegeen inuu yahay nin waayo ujoog ah oo wax badan usoo qabtay dadka reer Niger, qalad kasta oo uu galayna ay ahayd inaan laga reebin dadkii isku shaqada ay ahaayeen ee ay ka wada shaqaynayeen xukuumaddii kalitaliska ahayd. Niger ayaa arrintan waxaa laga cabsi qabaa qalalaaso siyaasadeed inay u horseedo, iyadoona dowladdu ay sheegtay cid haba yaraatee ka aragti dhiiban karta xitaa arrintan inaysan jirin oo loo baahan yahay dadka inay sharciga ku dhaqmaan, ciddii hadashana tallaabo rasmi ah laga qaadi doono. Qaar ka mid a waddamada reer galbeedka ayaa isku dayaya in ninkan xorriyadiisa dib loogu soo celiyo, maadaama xilligii xafiiska uu joogay qaarkood waddamada reer galbeedka uu si wanaagsan ula shaqeeyey. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika. Waxaad ka daawanayseen Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaanaysay. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmi doonno, waa Maslax Abuukar Xaaji oo idinka tegaya nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah.